Kusoo dhawaada Guure FX. Waxaan sameyneynaa weekly biaskeeni joogtada ahaa, week kasta aan sameyn jirnay. Marka sidaa ujeediin, lacagta DXY ayaan joognaa 4 hour time frame. Marka last week Mondaydii hore, aan dhehe Fridaydii, Fridaydii hore waxaan joognay, maanta waxaa waa kana halkaanaan joognay Fridaygii hore. Sug aan soo calaamadiyay, meeshaasaan joognay, magarata. Marka waxaan igu dhahay next week waxaan rabnaa in la gaaro halkaas oo weekly fair value gap DXY ah. Kadibna waxaan dhahnay inaan lasoo laabtaan rabnaa. Marka weeka asbuucii dhammaa oo hadda lasoo dhaafay oo dhan wuxuu noqdayba in sidaan buy loo aado oo halkaas la gaaro. Marka annaga waxaan isdhahaynay isla markaba wuu soo laaban doonaa. Marka weekiiba wuxuu noqday in intaas lasii socdo. Marka meeshii loo socday targetka ahaa baa la gaaray, oo ahayd meel internal range liquidity ah ama maaragtay weekly fair value gap ah la gaaray. Marka maxaan rabnaa haddeer? Waxaa aragtaan in laga soo react gareeyay oo laga soo yar laabanayo. Marka waxaan rabnaa in lacagta DXY hadda ay next week ay meelahan ku yar laabato, mise OB, mise 4 hour gapkan yarka ah, mise OB inay ku noqoto. Markii sidaas ugu noqoto, waxaan rabnaa inay sell soo aado, insha Allah. Waxaan rabnaa inay halkaas ku noqoto, kadibna waxaan rabnaa inay sell dheer ay soo aado next week. Waxaa laga yaabaa asbuuca soo socda iyo xataa kan ku xiga inay sell sii socoto. Marka dadka hadda swing traderska oo kale oo raba inay trade-ka muddo badan hayaan, meeshaan oo kale waa meel chance ah oo ay fiirsanayaan oo ay trade ka qaataan si ay asbuuc iyo ka badan u hayaan trade-kooda. Marka lacagtan sidaasaan sell ugu darnay next week, insha Allah. Waa laga yaabaa Isniinta inay buy aado. Euro USD na waa inaa buy u dirno. Marka automatically haddii aan DXY u dirnay sell, haddaa u dirnay lacagtaana waxaa waaye buy waaye. Marka ayadana waa inay buy aado next week. Waa laga yaabaa meelo yar oo maaragtay meelahan ah inay xoogaa ay kusoo sameyso pullback, maadaama isbuuc hadda uu dhamaaday, inay kusoo sameyso pullback yar meelahan kusoo sameyso, kadibna ay maaragtay meeshan ay structure-ka ka bedelato, kadibna ay sidaas buy u aado, insha Allah. Marka waxaan rajeyneynaa lacagta euro USD inay buy aado isbuuca soo socda. DXY na waxaan rajeyneynaa inay sell aado. Lacagta DXY waxaan rajeynaya inay sell fiican soo aado, oo laga yaabaa inay maaragtay isbuuca soo socda oo dhan ay sell ahaato, laakiin wax yaroo pullback laga yaabaa inay sameyso maalinta Isniinta ama Talaadada oo kaleeto, kadibna expansion dheer baan ka rajeynaya, insha Allah. Fikradeena sidaas weeye. Haddaan ugu raacsan tahay ama aadan ugu raacsanayn, commentiga nagula wadaag fikradaada, asxaabtaadana la wadaag videogan.